Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay uga soo qayb galeen shir kala duwan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa socdaalkiisa Washington ku wehelinayey wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta, hanti dhowrka guud ee qaranka, guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe iyo saraakiil kale. Waxaana ay la soo kulmeen madaxda dalalka Maraykanka, Norway iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu sarreysa Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo yareeya IMF. Shararkii ugu dambeeyey ee wafdiga ra-iisul wasaare Khayre kaga qayb galeen magaalada Washington oo intooda badan diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo arrimo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa xukuumaddu ay sheegtay in natiijo fiican oo wax ku ool ahi ay ka soo baxeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu horkacaya oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa muddadii uu safarka shaqo ku joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo USAID. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu ka qaybgalay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF, shirkaas oo looga hadlay geedi socodka deyn cafinta dalka Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen deeqbixiyaasha iyo hay-ado caalami ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kumaandooseda ay qayb ka ahaayeen howlgalkii lagu dilay ninkii labaad ee ugu sarreeyey Daacishta Soomaaliya. Weerarka oo dhacay markaa laga soo baxay salaada duhur ee shalay waxaa lagu burburiyey gaari nuuca raacada ah, kaasi oo laba qof ay saarnaayeen. Sargaalka u hadlay Puntland waxa uu sheegay in geerida sargaalkan ay uga dhigan tahay culays ka yaraaday maamulka Puntland. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay dilka ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish garabka Soomaaliya. Cabdixakiin Maxamed Ibraahim Doqob ayaa lagu qarijiyey weerar cirka ah oo Axaddii lagula beegsaday tuulada Xidhiiro ee gobolka Bari. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda ayaa sheegtay in kumaandooska Soomaaliya ay ka qayb qaateen howlgalka lagu dilay Doqob. Howlgalka waa mid ka mid ah dadaalada lagu wiiqayo awoodda argagixisada laguna badbaadinayo shacabka, ayay soono ka soo xigatay sargaal. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, diyaarad ayaa dhowr gantaal ku dhufatay gaari uu la socday Doqob oo uu weheliyo ruux kale markii laga soo baxay salaadii duhur ee shalay. Weli lama oga waxa uu ahaa shaqsiga kale, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan inuu ahaa darawalkiisii gaarka ah. Ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga waxay u taagan yihiin in cadowga uusan helin gabaad, ayaa sargaalkaas uu dabadhigay hadalkiisa. Balse wakaaladdu maysan shaacin waa dalka leh diyaaradda howlgalka fulisay, walow Maraykanka loogu bartay weeraradan oo kale. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa xusay in geerida Doqob ay soo dardargelisay ciribtirka waxa uu ku sheegay kooxaha argagixisada.
Daacish in dhawaale waxaa jiray dagaallo Daacish iyo Al-Shabaab u dhexeeyey oo deegaano ka tirsan gobolka Bari u dhex marayay. Dagaaladaas intoodii dambe oo dhan waxaa lagaga itaalroonaaday argixisada Daacish, oo ay argixisada Al-Shabaab aada moodaa inay kaga itaalroonayd, iyaga oo marka awalba dalanbaabi ahaa. Haddii marka mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey nin kamida maantay la bartilmaameedsaday, waxaa moodaa in ay noqonayso ama ay soo dedejinayso gunaanadkoodii iyo baabi'intoodii inay soo dhawaatay baad moodaa.
Bishii Nofembar 2017 ayay ahayd markii laba weerar oo cirka ah oo mid uu ka badbaaday hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya uu Maraykanka qaaday. Haddii la xaqiijiyo geerida ninkan, waxay noqonaysaa duqeyntii saddexaad oo uu Maraykanka ku beegsado Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Cabdixakiin Doqob wuxuu sanadkii 2015 ka soo goostay Al-Shabaab si uu door ugu yeesho aas-aaska Daacishta Soomaaliya oo la tilmaamay inay haysato 200 ilaa iyo 300 oo dagaalamay.
Markana Koonfur Afrika.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dalka Koonfur Afrika. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Nuur Dheere ayaa waxaa toogtay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, isaga oo goobta marka ay ku dileen kadibna isaga baxsaday. Xaruntiisii shaqo ayayna ahayd goobta lagu dilay kol uu usii jeeday. Ciidamada booliiska oo goobta tegay oo uu dilka ka dhacay kuwaas ayaa goobta ka qaaday meydka marxuumka, iyagoo la aaday goobaha wax lagu baaro, waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe lagu aaso qabuuraha muslimiinta. Koonfur Afrika waxaa joogto ka noqday dilalka loo geysanayo ganacsatada ajanabiga ah ee Soomaalida ugu badan, mana jirto siyaasad cad oo dowladda Koonfur Afrika ay ku wajahaysa arrintaasi, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasina ay noqotay mid aan waxba ka qaban dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed.
Markana Soomaaliya ayaa ka mid noqotay shanta waddan ee uu hoos u dhacay xukunka dilka. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayay ku sheegtay in muddooyinkii dambe ay yaraadeen dilalka ay fuliyaan maxkamadaha dowladda. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkan dhammaystiraya.
Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in guud ahaan caalamka uu hoos u dhacay xukunka dilka toogashada oo marka loo eego sanadkii hore ee 2017-dii. Warbixin ay hay-addu soo saartay ayay ku sheegtay in dilalka waa dalalka China, Iiraan iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan kuwa fuliya kiisaska dilalka ah, laakiin laftooda ay hoos u dhigeen xukunada dilka ah. Guud ahaan caalamka ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 waxaa xukun dil ah lagu fuliyey 993 qof, halka sanadkii ka dambeeyey ee 2018 dilalka la fuliyey 690 qof, taasi oo ka dhigan in xukunka dilalka lagu fuliyo ay hoos u dhaceen 31%. Amnesty International waxa ay sheegtay in dalalka qaar ay sare u kaceen kiisaska fulinta dilka, waxaana dalalkaasi ka mid a Jabaan, Singabuur, South Sudan iyo Maraykanka. Dilalka ay fuliso dowladda China ayaa hoos u dhacay 50%, waxaana soo raaca oo sidaas oo kale dilalka la fuliyo hoos u dhacay dalalka kale ah Ciraaq, Bakistan iyo Soomaaliya.
Puntlandna madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World oo uu hogaaminayey maamulaha shirkadda Suldaan Axmed bin Sulaymaan, waxaana kulinkooda diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqayntooda, iyagoona isla soo qaaday dilka ninkii ugu sarreeyey mashruuca DP World ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa sheegay in natiijo wax ku ool ahi ay ka soo baxeen kulamada oo ah mid sii soconaya, sida warkan uu ku faahfaahinaya mar kale Cabdishakuur Maxamed.
Madaxweynaha waxaa kulankiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland Maxamed Cabdi Cismaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay dhismaha iyo weliba ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, dardargelinta howlaha shaqo ee dekedda iyo weliba ka miro dhalinta heshiiska caalamiga ah ee buddhigga u ah mashruucan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas inay ka go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland iyo dardargelinta arrimaha maalgashiga, iyadoo uu ballan qaaday in xukuumadda cusub ee Puntland samayn doonto jawi sahlaya in deegaanada Puntland u diyaarsanaadaan maalgashi caalami ah, kuwaas oo taageeraya sugidda amniga iyo weliba horumarinta deegaanada maamulka Puntland. Shirkadda DP World ayaa iyadu dhankeeda waxa ay ballanqaaday inay dedejin doonto dhammaan howlaha la xidhiira dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso, islamarkaana ay ilaalinayaan heshiisyada iyo weliba wax walba oo ku saabsan mashruuca ballaarinta ee lagu horumarinayo xidhiirka ganacsi ee Puntland. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah dilkii bilowgii sanadan lagu geystay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland Paul Formosa oo ah nin u dhashay waddanka yar ee Maalta, balse ahaa maamulaha mashruuca DP World ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ee maamulka DP World oo ugu horreeyey Suldaan Axmed bin Sulaymaan waxa uu siiyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha siday wax u dhaceen, isagoo tilmaamay in goobta ay ku toogteen labada qof ee weerarka ka dambeysay, kuwaas oo hubaysnaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu sidoo kale kulamo la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, iyadoo ugu dambeyn la filaya in loo geeyo dhaxal sugaha waddankaas. Intaa kadibna waxaa la filayaa inuu u duulo waddanka China.
Markana qoyska wiil iyo abtigiisa oo toddobaadkan Muqdisho lagu dilay ayaa dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale qoyskan oo la hadlay Mustaqbal waxa ay sheegeen in labadooda ay ku tiirsanaayeen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Guriga waa igu mugdiyeeyeen, gacanka khdarnaa wiilkeyga dishay, aadaan uga naxsanahay Deeqoowaad.
Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Fooley waxa uu ahaa curudka hooyo Maryan Aweys, kaasoo bajaaj ka biilayay 13 carruur ah iyo aabbihii oo xanuunsanaa. 13-kii bishan aroor Sabtiya askari ka tirsan booliska waxa uu toogtay Maxamed Deeq Fooley iyo abtigiisa oo damacsanaa inay soo gudbaan isgooska Holwadaag. Tirada guud ee mooto bajaajleyda la dilay sanadkan ayay sii kordhisay dhacdadan. Tiro ka badan 10 darwal ayaana booliska ay dileen sanadkan.
Markaasaa bajaajkan anaa basaaray baan dhahay, abtigaada hooyo ka duceyso, ducadeedaa qabtaayo, bax abtigaa wad Maka Almukarama geey, waa ducaysan tahay, bax asoo i diidaayo irmawadaa hooyo joog mayaan dha, waa ducaysan tahay, ducadeeda qabtaayo, bax wad abtigaada.
Hooyo Maryan Aweys oo wiilkeeda u daceysay si uu abtigiis u qaado ayaa mar qura loo soo sheegay geerida wiilkeedii Deeqsha iyo dhaawaca walaalkeed.
Adi xilliga 2 sac wiil ma dhici idaacad, wiil ordaya bajaajla baabka ii soo istaagay, wiilkii waa la dilay, meeshaasoona yaalaa, ciidan boolisaa dilay, soo orodoo i dhahaa. Hataa guriga wiilka waa fahmi waaya, gurigaan ugu dheganow gale, eedo wiilkaaga waa la dilay, wiilkaaga waa la dilay. Markaasaa bajaajkan anaa basaaray baan dhahay, abtigaada hooyo ka duceyso, ducadeedaa qabtaayo, bax abtigaa wad Maka Almukarama geey, waa ducaysan tahay, bax asoo i diidaayo irmawadaa hooyo joog mayaan dha, waa ducaysan tahay, ducadeeda qabtaayo, bax wad abtigaada. Abtigii markay isgooska Walwadaag ee tageen bantigii ase kow iyo laba isku jooginbo, jagbantigaa ka dheeraaya. Markaasoo abtigii wuxuu yidhi, wiilkaa iga dilin, wiilkaa iga dilin. Askarkii celime, askar kale boolis kale soo kacaa gabar shaahile meesha fadhisaas sidii igu sii faahfaahisa. Waxay tiri marka abtiga wiilkaa horta markaa madaxa intaa looga dhuftay Deeqow, maskaxday ka baxday, abtigana afka dhexdiisa iyo bartaana looga dhuftay asigana laba xabadood waa ahaa, abtiga afka iyo inta, Deeqowna sanka looga, maskaxda banaankay soo baxday. Meedka markaan kor tageen waxaa leeyahay, ha taabanin, ma taabanays, maraan saaranaa ii soo dejiyey, ma taabanays, booliiska meesha ii diideen, ma taabanays. Markaasaa wiil bajaajla ila soo dejiyey, wiilkana waa taa waa laga dabagey, waa dhintay, oo ii soo dejiyey oo marada ila daday, waa dhintay asigana, isbitaalkaa layga daba keenay meydkiisa. Wiilkii ila soo dejiyey oo meesha ii soo dhigay, haddana waxir kadib abtigii oo meyd oo bareela lagu wadaa layga daba keenay, lis garbdhin labadooda.
Maxamed Deeqshe waxaa mootada la saarnaa oo dhaawacna ugu geeriyooday abtigii Maxamed Sheekh oo hooyadii Maryamo ay ilmahabaryar ahaayeen. Xaaska Maxamed Sheekh, Maamo Mulki Xasan Maxamed, oo ka niyad jabsan shaqada ciidanka, waxaa ii sheegtay in isagoo hurdo guriga ay kasoo tagtay, balse meedkiisa ay usoo laabatay.
Ani kole gabaroo abti u yahayan gaari saarayo, waa maqnaay, asoo jiifaan ka tagna aniga gabadhii. Haddaan soo noqono oo baabuurka intaa meesha aan joogana, waxaa leeyihi wadaadkii waa la dhaawacay, waana tabcaan. Markaan dhex soo maraayana waxaa layidhi wuu dhintay. Dareenkii kole qof bini'aadan oo waxaa ahay oo qof asoo nool ka soo tagay, haddana geeridiisa iyo dhaawiciisa isku daba socdaan la iisoo sheegay, koley waa fahmi kartaa inuu dareenkiisa qofka bini'aadanka uu kacayo. Allaa loo sheeganaa marka wixii dhibaato ah.
Maxamed Sheekh waxa uu ahaa da'da 56 sano jir, xamaalatay farsamayaqaan suuqa Bakaaraha caanka ah. Inkastoo uusan dhaleen wax carruur ah, haddana walaalihii, hooyadii iyo xaaskii ayuu u shaqaynayay.
Aniga wiilkay aniga inaa oo maanta oo iduugo i dardaarmiya iska jecla.
Maamo Shaamey Nuur Maxamed oo dhashay Maxamed Sheekh waxay ku fikiraysay in wiilkeeda curudka uu duugo, balse waxay xaadir u noqotay duugta wiilkeedii curudka. Cadaaladda in la hor keeno gacan ku-dhiiglaha ayay dalbatay.
Aniga wiilkay aniga inaa oo maanta oo iduugo i dardaarmiya iska jeclaa. Wiilkii curadka adduunyada igu soo horeeyey waay, wixii kale wax yar yar waay, agoonnimo kusoo korsaday, alxamdulilah, alshukr rabbi caalamiin. Askarta dowladda waxaa leeyahay wiilkeeda aniga ninkii shalay aniga oo gacantiisa saaray inaa aniga hadda oo leesoo qabto waxaa jeclahay.
Maxamed Deeqshe waxa uu magac u soo jiidi jiray ehelkii maadaama uu ahaa wiil xariif ku ah ciyaarista kubadda cagta, degmooyinkana ka ciyaari jiray, haddana maalinna kama uusan tegin raadinta biilka iyo caanaha guriga.
Asaa curad ii ahaay, asaa wiil u weyn ahaay, kuwa kale dhan waa ka wada yaryihiin. Waxaan hadda ooynaayo sida caanaha uu soo gadaayo, aabbihiina waa naga xanuunsan yahay. Wiilka guriga dhan oday u ahaa waaye, korontada, biyaha, waxa dhan la dhiibaya gurigaasaa ku wada qornaay. Nin caan ahuu ahaa wiilkeyga, alxamdulilah alshukru, nin weynoo kale uu magacu lahaay. Deeqshe Maxamed asli Maxamed Deeq asli la dhahaa, intaasoo magac degmo walba oo taga magaca laga soo bixi jira. Alxamdulillah, caan oo ahaa, nin weynoo kale waa wiilkeyga, waa iska yaraay. Sanadkii 20aad hadda lugta geliyey, sanadkana 20 sano u ahayd. Alxamdulilah shukr, wiil guuri ima gelin.
Marka laga tago shaqada mootada, hamigiisa fog waxa uu ahaa xirashada maaliyadda qaranka Soomaaliya iyo guul u keenista dalkiisa hooyo.
Wallaahi yani wuxuu ahaa yani hamiga horta booni oo ku jiray mar walba. Hadda markii la dilay xataa waa mar uu booni ka imaaday. Yani hamigiis waxaa balwadiis wuxuu ahaa booni inuu dheelo, inuu shaqaysto, inuu booni dheelo bas, wax kale ma qaban jirin ninkaas. Hamigiis wuxuu ahaa laakiin national team inuu dheelo, naadiyaasha waaweynka oo Soomaaliya ka jira inuu ciyaaro jeclaa.
Saaxiibkiisii yaraanta Nuur Cabdi Maxamed oo isna darawal mooto bajaaj ah ayaa 2 habeen ka hor waxay ka wada hadleen Deeqshe waddooyinka xidhan iyo qorshihiisa guur oo uu diyaarinayay.
Wallaahi asxaab, waxaan ka wada hadlayna bis mootada iyo waddooyinka xirnaashadeeda iyo suuqa jawiisa, mooto sidee tahay iyo inay mooto markaan aad aad u xun tahay, aan suuq lahayn oo waddooyinka xirxiran yahay, oo run wax camal kale inaan raadsano aan ka wada hadlayn, iyo sheeko guurkiisa oo misna qofuu jeclaas aan ka wada hadlayna.
Saraakiisha booliska iyo xarunta dembi baaristaba waxay ehelka labada marxuun ugu laabqaboojinayaan in la baarayo kiiska marxuumiinta, maxkamadda la horgeynayo dilaaga.
Saaki CID aa tagnay, warqadihii shalay wiilka sawirkii wixii laga sameeyey cisbitaal Madiina laga yaaleen waa ka soo qaadnay. CID aa keena warqadihii, waana laga soo saxiixay warqadihii, waa ka soo qaadanay. Wallaahi taliyahan aa jawaab ka sugaysiinaana la yidhi, annaga ilaa iyo haddeertaan taliyahaasaa jawaab ka sugaynaa.
Balse weli ma aysan dhicin baaris sax ah oo lagu caddeynayo in askari boolis ah oo mooto bajaaj la dilay lasoo qabtay, maxkamaddana la horgeeyay, marka laga tago in la horgeynayo sida ay saraakiisha booliska sheegaan.
Anaa kuu xaqiijinaya, amnigu aad buu u hagaagay, dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xog ogaaltaa shala siday ahayd iyo maanta say tahay, soo wax badanaa iska beddela amniga.
Qoysas kale oo Soomaaliyeed ayaa sidan qalbiga ugu oonaya, kuwaasoo wiilashii u shaqaynayay ay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Haddana weli waa ay socdaan dilalka loo geysanaya wiilasha kaxeeya mootobajaajka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.